الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaanu ka soo hadalnay dhammaantiinbaba saad ula socoteen. Bacd asalaam calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka soo hadalnay mowduucii tarbiyadda. Waxaanu ka soo hadalnay laba xalaqoo hore, mid ku saabsanayd tarbiyadda iyo ahamiyadda ay leedahay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu talagalay. Laba, waxaan ka soo hadalnay arkaantii tarbiyadda iyo hadafkii tarbiyadda. Maanta waxaanu ka hadlaynaa majaalaadka tarbiyadda. Tarbiyad marka aanu ka hadlayno, tarbiyaddu waxay leedahay shan amba lix meydaan oo qofka laga rabeeyo, mayaadiin amba majaalaat altarbiya alislaamiya. Qofka muslimka ah markaad barbaarinaysid, lix arrimood waa inaad ka barbaarisid weeyaan, maadaama uu yahay qof dhallinyaro ah oo ilmo yara oo barbaaraya oo guriga kula jooga oo Ilaahay uu gacanta kaaga riday subxaanahu wa tacaala. Lixdaa arrimood waa lagama maarmaan, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay, ikhwaanii akhawaatii, ilmuhu ahmiyadda uu leeyahay oo ilmuhu u leeyahay aabbaha iyo hooyada. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala dadka wanaagsan ee saalixiintii ducada ugu wanaagsan ay Ilaahay baryaan inay tahay: Ilaahu naga sii hablanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: Ilaahow naga sii hablanaa, Ilaahow naga sii haweenka aan qabno. Haweenkuna waxay leeyihiin odayaashana qaba. Ilaahu naga sii dad wanaagsan oo indhahayagu ay ku kuxushadaan oo indhahayagu ay ku raaxaystaan. Ilmuhu markuu wanaagsan yahay, qalbigaagaa ku raaxaysanaya, caqligaagaa ku raaxaysanaya, indhahaagaa ku raaxaysanaya. Ilmuhu markuu ku hor joogo waxaad leedahay: ilmahan anaa dhalay, waad ku faanaysaa, qaarna waad ka calaacalaysaa inaad dhashay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahmiyadday ubadku leeyihiin buu ducadaa ugu daray subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Ilaahay baa Ilaahay weydiisanaya inuu siiyo ubad wanaagsan. Waad garanaysiin Nebi Zakariya, hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Ilaahay buu baryey Nebi Zakariya calayhi salaam. Wuxuu Ilaahay weydiistay: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Ilaahow fardi adduunka ha iga dhigin, qof keligii jira, adiga ah mid dhaxlaa ka ugu khayr badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahow isii wax tarankayga ah oo indhahaygu ay ku raaxaystaan. Rabbi laa tadarnii farda. Saa buu Ilaahay u baryey subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Ilaahay Nebi Ismaaciil wuxuu siiyey Nebi Ibraahim kadib markuu gaadhay cumri aada u fog oo dheer oo haweenaydiisuna ay dhali weyday, isaguna uu gaboobay, ayuu Ilaahay siiyey nebiga qiimiga badan ilmo yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Ilmahaa yari markaasi muxuu noqday? Ilmo uu indhihiisu ay ku raaxaystaan. Falamaa balaga macahu sacyi, markuu Ilaahay meel kala gaadhay, waa kala dhisaya aqalka Kacbada la dhisaya ee la taagaya ee Ilaahay maaragtay diintiisii la garab galaya, wuu ku faanayay. Markaas waxa weeyaan Nebi Yacquub calayhi salaam markay geeridu u imatay, ubadkiisiibuu soo ururiyey. 12kii ciyaalu dhalay ayuu soo ururiyey. Wuxuu ku dhahay: maa tacbuduuna min bacdii? Qaaluu nacbudu ilaahaka ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Waxay ku yidhaahdeen: maxaad caabudaysiin buu ku yidhi. Wuxuu doonayaa markuu dhimanayo inuu ogaado ubadka uu ka dhimanayo halkuu kaga tagaya, maxay ahaan doonaan bacda mowtihi. Way u ballan qaadayaan, waxay ka yidhaahdeen: waxaan caabudaynaa ilaahaaga, ilaahay aabbayaasha Ibraahim iyo Isxaaq ayaan caabudaynaa, ilaah qura ayaan caabudaynaa, annakuna waxaan u ahaanaynaa muslimiin baan ilaaha u ahaanaynaa subxaanahu wa tacaala. Isku dhibaysa. Idan waxa weeyaan walaalayaal, qofka muslimkii waxa ugu weyn uu adduunka ku faano waxa weeyaan waxa dhabarkiisa ka soo baxay inay ahaadaan saalixiin. Haweenka, gabadha muslimadda ana waxa ugu weyn ee ku faanaysa waxa weeyaan galxamaheega waxa ka soo baxay ee Ilaahay uu ku manaystay inay noqdaan hablo iyo inamo muslimiina. Markaasi dad wanaagsan oo saalixiina oo anfaca diintooda, anfaca dadkooga, Anfaca dalkooga, anfaca ummadooda, meel kastay joogaan iyo meesha ay degan yihiinba anfaca ayuu Ilaahay subxaana wa tacala. Markaabaad odhanaysaa kuwan anigaa dhalay ood ku faanaysaa. Idan sideed markaa u rabayni kuwa? Lix arrimood baa ka tarbiyadeynaysaa. Kow, majaalka ugu horeeya ubadka laga rabeeyo waa maxay? Waa almajaal alruuxi, waa majaalka iimaanka weeye. Ilmahaaga tarbiyadda koowaad eed siinaysid waxa weeye, waxaan oo dhan si tafaasiilan u geli doonaa, albaabkii wali waxaan ku jirnaa 3 cisho oo dhan. Waxa weeyaan waxaad ku rabaynaysaa ilmahaaga dhinaca ruuxda, iimaanka. Sideed ilmaha iimaan loo geliyaa waan ka hadli doonaa. Marka majaalka koowaad waxa weeye ilmaha waa inaad iimaan siisid, waa inaad Ilaahay ku xidhid, waa inaad Ilaahay cadamadiisa qalbigiisa gelisid, waa inaa Ilaahay weynaantiisa qalbigiisa gasho, Ilaahay inuu yahay ka qura ee wax anfaca, ka qura ee wax dhiba, ka qura ee wax dila, ka qura ee wax nooleeya, ka qura ee wax arsaaqa, ka qura ee cudurka keena, caafimaadka keena. Waxaas oo dhan Allah waa inuu barto ilmahaagu weeye. Muxuu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam? Ilaahaygu waxa weeye ka haddaan bukoodo i caafiye weeye, ka waxa weeyaan haddaan dhintana i noolaynayo weeye. Ilaahaygu waxa weeye subxaanahu wa tacaala ka marka aan gaajoonayo i cuntaysiinayo weeye, waa Ilaaha i waraabinaya ee i raashiminaya weeye. Hada huwa rabbi, Ilaahaygu waa kaa buuri. Marka annaku markaan Allah caabudayno een ilmihiina ku xidhayno, waxaan kaga xidhaynaa min hada aljamaal. Wuxuu baranayaa Ilaah saddex sifa leh: sifaatu ljalaal, weynaan leh; sifaatu lkamaal, Ilaah buuxa oo dheeli tiran; sifaatu ljamaal, oo qurux badan, Ilaah u qalma in la caabudo oo keligii la caabudo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa ilmahaaga markaad bartid iimaankiisa kacaya. Iimaanka waxaa kalood baraysa aakhiro, adduunku inuuna ahayn hadaf, in laga tagayo. Qofka ugu dheer wuxuu noolaanayaa 70, 80, dheeree 90, maan dheerayaa 100 ba kaaga dhigay. Maxaa ka dambeeya 100? Ma jirtid. Marka qofka ugu dheer ee maanta adduunka noolaaday ee la dhahdo almucamiriin, dadka cumriga loo dheereeyey, 90, 95 bay gaadhaan, ee weliba wadanada Yurubta ku nool, Canada ama Denmark ama Maraykan, meesha dooni ha joogaan. Laakiin caadigu waxa weeye waa 65, waa 70, waa 80, intaa in ka yar waa lagu dhintaa, 50, 30, 20. Ilaahay markuu doono qofka dilaa. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka waa inaad bartid ilmahaaga mowdku inuu yahay xaq, laakiin mowdku waa maxay? Waa maxadda, waa la gaar, waa meel looga wareegaya meel kale. Halkee loo wareegayaa? Aakhira loo wareegaya. Aakhiray maxaa tahay? Aakhira waxa weeyaan waa meeshuu Ilaahay ku xisaabinayo alkhalqa kullahum waxay soo qabteen, milyaaradii bini aadamka ee dhulka soo maray min Aadan ilaa iyo qiyaamuhu ka dhacayo, iyuu Ilaahay meel quras ku keenaya oo weydiinayaa: maadaa kuntum tacmaluun? Maxaa soo qabanayseen? Ilmaha waxaasaa la barayaa inay adduunkan dhaldhalaalkan quruxdan inay xaqiiqadii ahayn, ay tahay uun shay xaqiiqadii ka mid a, xaqiiqadu ay maqan tahay oo aakhira ay tahay. Saddex, iimaanka ilmaha aad baraysid waxaa kaloo ka mid a waxaad ku xidhaysaa nebigiisii calayhi salaatu wasalaam, Allah wa Muxamed. Ilaahay baa u caabudaynaa, laakiin sidaan Ilaahay u caabudayna waxaa ina baray Nebi Maxamed. Nebi Maxamed ayuu yahay. Markaa Nebi Maxamed kan dadku ayna garanayn baad baraysaa siirihiisii, cadamadiisii, quruxdiisii, iimaankiisii, cibaadadiisii, akhlaaqdiisii, dhaqankiisii, waxaasoo dhan buu baranayaa. Marka majaalka iimaanka, arkaanuul iimaankii oo dhan waan sii fasiri doonaa, waa majaalka koobiya ilmaha laga rabeynaya. Majaalka labaadi waxa weeye, walaalayaal, waa almajaal alcaqli. Ilmaha marka iimaankiisii la weyneeyo, waxaa la rabaa in caqligiisii la barbaariyo. Ilmaha waa in su'aalo looga jawaabo. Weliba wadanadan reer galbeedka aanu ku noolahay waa meelaha su-aasha laga jawaabo. Ilmaha waxaa baray logical, diinteenna waa diin wada logical ah. Ilmaha waxaad baraysaa Qur-aanka ina baray: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, geela sida loo abuuray Ilaahay baadha buuri. Wa ila asamaa kayfa ruficat, samadan sidee loo kortaagay, samadan see u dhisan tahay, kownkan, spacekan, adceedan, dayaxan, xidigahan, balaaneedadan. Wa ila aljibaali kayfa nusibat, buurahan sidee loo taagay, cilmigii geologigii. Wa ila alardi kayfa sudixat, dhulkan, balaaneedkan, kownkan, alard sidee loo ballaadhiyey. Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: afalam yanduruu ila asamaa'i min fawqihim, war samadan korkooga taalla miyaynan eegayn buu Ilahay yidhi. Maxaan ka eegnaa buu Ilahay yidhi. Eega dee sidaan u qurxinay buu Ilahay yidhi. Zayannaaha, waa qurxinay kadib markaan dhisnay. Wamaa lahaa min furuuj, daloolo male, daloolo Meel aad istiraahid war waxan yaa abuuray oo foosha xun ma jirto, waad soo laamaysaa. Sa suurat waar ku qoran Ilaahay markuu yihi subxaanahu wa tacaala, markuu khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Khalqiga Ilaahay abuuray male isjirjidh, wax walba meeshiisii buu yaallaa. Markaad geshid meel maaragtay si fiican loo dhisayoo nin injineero khatara uu dhisayoo oo la ziyaaranayo, waxaad leedahay war triiga meesheedii buu dhigay, war maaragtay albaabka meeshiisii buu dhigay, war daaqada meesheedii buu dhigay, war ninku khatarsanaa injineerkani, war wuxuu ahaa nin jaamacadda ka soo baxay Harvard, jaamacadda Ottawa, teheblaayo. Waxbaa laga sheekeynayaa. Kownka markaad baadhida tiraadid adceedu meesha ay taallo, scientific ma waxaa lagu leeyahay hadday ka soo dhaadhacda in yar dhulkoo dhan baa gubanaya. In yar, in yar, 150 milyan oo kilomitr bay noo jirtaa, 93 milyan oo meel bay noo jirtaa. Hadday in yar ka hooseyso kownkoo dhan waa gubanaya, hadday in yar ka saraysana kownkoo dhan baraf buu noqonaya. Barafka Canada ku ka daran iyo adduunkoo dhan qabsanaya. Marka caalamka dhanba baraf buu noqon, laguma noolaan karayo. Marka dhulka si loogu noolaado Ilaahay adceed meeshii laga noolaan karayay, dayaxa meesha uu yaalla hadduu in yar ka soo sokeeyo baddaa dhulka qariqaysa, hadduu meesha uu joogo in yar kana dhulku bilaa bad buu noqonayaa. Yaa waxaan dejiyey subxaana wa tacaala. Geeduhu waxay ina siiyaan, annaku oxygen baan u baahanay, oxygenka annaku waxa aan soo saarno hydrogenkana geedaha qaadanaya. Geeduhu waxay u baahanayaan annakaa bixinayna, geeduhu waxa annaku u baahanay geedahan ka soo qaadana. Man aladii khalaq? Ilaahay baa sheegay sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Idan waxaan arkaynaa ikhwaani fillah, majaalka labaad waa caqliga, ilmaha caqliga laga dhisayaa. Majaalka saddexaad ee ilmaha laga dhisaya waa maxay? Waa majaalka jirka. Ilmahaagu wuxuu u baahan yahay jirkiisa inaad dhistid, islaamkaa kula dhis, laakiin maxaa jirka lagu dhisaa? Jirka annagu waxaan ku dhisnaa cunto, cunto badan. Dadka wax haysta waxay u buuxiyaan galaaseerka, ilmihii dambu ka siinaya bes. Laa, jirka waxaa lagu dhisayaa afar shay. Waxaa lagu dhisayaa cunto wanaagsan oo equilibrium oo miisaan leh iyaa lagu dhisayaa. Labo, waxaa lagu dhisayaa sport. Saddex, waxaa lagu dhisayaa ilaalin, wiqaayo, wixii dhibaato in laga ilaaliyo, cudur keenaya, khatar, wuxuu in laga ilaaliyo. Afar, ugu dambeyn waa maxay? Waxaa lagu dhisayaa inuu qofku caafimaad qabo psychological ahaan. Hadduu qofku maskaxiyan buko, jirkiisuna bukoonaya. Marka nabigu muxuu yiri sal slam, almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min adaciif wa fi kulli khayr. Mu'minka xoogga badan leh ee xoogga leh dhisan wuxuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka. Ma aha mu'minka daciifka kama dhino, mu'minka jirkiisu yar yahay ka buuran looma kala jeedo. Waxaa loo jeeda mu'minka dhisan. Waxaa jira mid buuran sidoo kale laakiin dhisnayn. Waxaa jira mu'min dhisan laakiin daciifa jirkiisu, laakiin uu dhisan yahay oo lafihiisaa dhisan oo jirkiisaa dhisan. Marka mu'minka daciifka wax weeyaan waa mu'minka bila awoodda ah, waa mu'minka aan awood lahayn jidh ahaan, kaas buu nabigu sal slam. Laakiin labaduba khayr bay leeyihiin. Markaas saddexaad waa kaa. Arrinta afraad ee qofka laga dhisaya, majaalka laga dhisaya waa majaalka akhlaaqda. Akhlaaqdu waa maxay walaalayaal? Waa dhaqanka. Qofka waxaad ka dhisaysaa xidhiidhka uu dadka la leeyahay. Addiinu almucaamala, nabigaa yidhi diintu waa dhaqan. Inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq, dadka inaan u buuxiyo akhlaaqdooda la ii soo saaray. Nabigu sal wuxuu yihi dadka iigu dhow maalinta yowma alqiyaamaha, aqrabukum minii majlisan yowma alqiyaama, dadka iigu dhow jannada ee meel fiican aan wada degayno, wa axaasinukum akhlaaqan, waa dadka inugu dabeecad fiican. Markaa dabeecaddu tarbiyad bay u baahan tahay. Ilmahaaga inaad bartid runta, inaad bartid dhaqanka wanaagsan. Annagu waxaan leenahay haddaan Soomaali nahay, ilmaha waxaan ka odhanaa run sheeg, laakiin anagu been baa sheegnaa. Waxaa ka mid ah matalan, waxaa ugu yar telefoonka soo dhacaya, dherer telefoonka baa qabanaya, aabbo qof baa soo hadlaya, aabba ii dhiib, aabba hooyo ii dhiib, yaad ka leedahay ma joogo dheh. Ilmi yar wuxuu ka leeyahay ma joogo, ma joogo, uu dhigayaa. Beri waxaad ka leedahay ani been hay sheegin, adigaa been sheegay, adaa baray inaad been sheegtid. Marka lima taquuluuna muxuu yidhi maa laa tafcaluun, waxaanad oranayn maxaad u sheegi. Ilmaha waxaad bartaa runta, runtana kula dhaqan. Telefoonka soo dhacay ii dhible, amba waxaa ka tiraahdaa ma haleel ku yidhi aabbo, shaqaan ku jiraa buu kaa yidhi, hooyo shaqaan ku jiraa buu ku tiri, igu soo celi, laakiin ma joogto, waa mamnuuc erahaas. Ilmaha waxaa kale sigaar cabin, adnaad cabaysaa. Ilmaha waxaa kale jaada cunin, adnaad cunaysaa. Ilmaha waxaa kale buuri ha qaadan cangadhe, adna waa qaadanaysaa. Ilmaha waxaad ka leedahay habeenkii hore u soo hooyo, adna ma soo hoyanaysid.
Ilmaha waxaa kale salaad tuko, adigu ma tukanaysid. Ilmaha waxaa kale leedahay hooyada iyo aabbaha adeec, adiguna aabbaha iyo hooyada ma adeecdid. Kii adigu dhalay weynaa, duqdii mucuuda ahayd, isaga mucuuda ahayd, yuu arkayaa saa ula dhaqantid. Marka adigu waxaa tahay iskool camali practical. Marka akhlaaqdu waa muhiim wey. Arrinta shanaad ee ilmaha laga tarbiyadeynaya waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waa tarbiyadda dhawqa. Qofka ilmaha yar waxaa loo sameeyaa dhadhan. Adduunka maanta dhadhan baa jira. Ilmuhu markuu wax arko, ixsaaskiisa waa inuu waxna diido waxna doono. Dibadduu socdaa, waxaan waa qalad waa inuu dhahdo. Adu ma daba socoto, waxaan aaba waa qalad ka wananaysid, waad bartay, khalaas. Dariiquu socdaa garanaya wixii khalada iyo wixii saxa. Markaa tashanaadina waa taa weyn. Ta ugu dambaysa, ikhwaani fillah, ee tarbiyadda waxa weeyaan altarbiya aljamaaliya weeye. Waa tarbiyadda islaamka ee quruxda ah weeyaan. Qofka bini aadamka ah waa in la baro maa huwa aljamiil wamaa huwa gayru aljamiil, maxaa fiican oo qurux badan, maxaana fiicnayn oo qurux badnayn. Intaas oo dhan waxaan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala xalaqaadkeenna soo socda, hadduu Ilaahay inagu simo subxaanahu wa tacaala. Waxaan ii rajaynayaana insha Allahu tacaala inaan maalinta dambe oo jimcaha dambe aan ku kulano halkan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.